Halkani waa Bu'aale Media. Maanta waxaan idiin sharaxi doonnaa xildhibaanadii oo qabiilka lagu soo doortay ama aan ku magacaabaynay ardayda ku jirto Villa Soomaaliya, taasoo ay dadka qaarkood aysan magacoodana qori karin oo loo soo geliya bahalkaad u taqaanaan suudka. Bal maantana waxaana ka hadli doonnaa arrimihii ardayda Soomaaliya. Horta hadda madaxweynea la doortay, laakiin madaxweynaha waxaa hor istaagi doono 370 arday. Marka goormuu madaxweynaha u heli doonaa jaanis uu waddanka ku dhiso oo dib u soo habeeyo ama xaaladda nabadda Soomaaliya ama habeenta wax walboy noqoto? Ilaan madaxweynihii waxaa hor istaagan 370 arday oo qaarkood ku soo galay sida corruptionka ama khayaanada ama ganacsiga u imaaday oo dana gaar ka leh Soomaaliya. Marka madaxweynaha goormuu shaqo qaban karaa? Wa hadduu maanta raba inuu Soomaaliya tallaabo qaado xagga oo ammaanka ama waxyaabo badan oo wax ka beddela iyo shaqo abuuridii iyo waxyaabihii iyo waxbarashadii, xildhibaan walba wuxuu rabaa inuu jeebkiisa lacag ku rito. Wax ay dana u joogaan ma jirto. Marka Soomaaliya dan ma ugu jirtaa ardayda ay da'dooda u dhexayso 45 jir ilaa iyo inta u dhexayso 68, oo laga yaaba ebedkooda inaysan heshiisiin laba qoys isdagaashay mid ka mid ah? Maxaa loogu diidan yahay Soomaaliya ardayda wax baratay oo Soomaaliya joogto, kuwa qurbaha joogo, cid walba oo Soomaaliya wax baratay? Ardaydii dhalatay 1990-kii maanta jaamacaday ka soo wada baxeen. Marka odayaashan oo ardayda ah maxay Soomaali caaqibad ugu noqdeen? Oday walba had dad baa ku dhahaya oo halkan annagaa iska leh. Waxaa laga yaabaa inuu oon dilayo oo biyo dhulka ku jira uu soo baxsan karin. Wuxuu ku leeyay dhulkan annagaa iska leh, gobolkan annagaa iska leh. War gaajaa dilays, biyo dhulka ku jiro ma soo baxsan karo. Marka maanta haddii dib loo fiiriyo, madaxweynaha tallaabo walbuu qaadi lahaa waxaa hortaagan ardayda da'dooda u dhexaysa 45 ilaa 68. Soomaaliya haddii dadka wax bartay ama dhalinyarada ama dad waxaa jirtaa middle age oo dhexdhexaad ah oo loo dhiibi lahaa, Soomaaliya waa hagaagi laheed. Taan hore idinku sheegay, arrintii diyaaraddii ayaa weli socoto. 1990-kii diyaaraddii ka soo kacday Soomaaliya ilaa hadda weli ma degin, laakiin Ilahay waxaa ka baryaynaa inay diyaaraddaa degto. Laakiin diyaaraddaa goormay degaysaa? Waay markay Soomaali dhan isugu imaato calanka ah buluugga ah. Calankaa maanta waxaa wato 0.5 dadka lagu tilmaamo, ilaan ayaga calan maysan samaysan. Soomaaliya maalintay calankaa isugu imaato ayay degaysaa. Hadda waxaanu arkaynaa ciyaal ku dhashay sida maamul goboleedyada oo calan shalay lasoo sameeyey oo hadda loo sameeyey calankiyaa lagu duubaya ciyaalka. Waxaa le o babababa waxaa loo dhalashaa loo dhigayaa iyo wuu dhashay iyo calan baa loo dhiibayaa. Hadda maxaa ku kalifay cunugaa in la hilmaansiiya calankaa baluugga ah? Cunuga ku dhashay gobollada ama sida maamulada ku dhashay maanta calankaa lama barin. 15 sana iska daba wareeganaynaa, cid walba calan ay qaateen, jabhadihii calan wada qaatay. Marka waxaa idiin sheegaynaa, haddii ardaydaa ku jirto Villa Soomaaliya uu madaxweynaha wax ka bedeli waayo ama Soomaalida ay wax ka bedeli weyso oo calankaa buluugan laiskugu imaan waayo, waxaan idiin sheegayaa 20-ka sano hadda soo socoto ilay ardayda ka qalin jibiyaan kuwa Villa Soomaaliya ku jiro, laga yaabo markaa inay dhahaan dowladdan dhisna. Goormay qalin jibinayaan waay? Marka waxaa idiin sheegayaa, kani waa Bu'aale Media. Madaxweynaha hool baa u taallo, madaxweynaha macallinka Villa Soomaaliya hool baa u taallo, ardayda inuu meel saaro waayo. Dad waxaa arkaysaa hadda sida Daahir Cali Sow oo kale oo Holland joogo oo saliidda Holandeeska wejiga marsado ayuu maanta oo dhan wuxuu leeyahay ree hebel baa leh, ree hebel baa le xibin leh, ree hebel baa sagaal leh, hebel baa la buriye. Dad baaba waxay ku leeyihiin waxaan dhegaysanay Daahir Cali Sow oo daraad dhahaya lacagaha fraudka ku tilmaamaya, lacagaha fraudka oo la aruurinayo. War adi lacagaha cid kuu dirsata ma laha. Lacagtana fraud iyo lacag money laundering iyo lacagaha laisdaba mariyo meelaha loogu talagala khayaanada. Ingiriiska ma dhaha fraud, fraud ma dhaha fraud.
Wuxuu ku leeyahay lacagaha furuudka North America anaa joogo, Yurubka iyo waxaa anaa dacwoona maxkamadaha. Intuu tagaa maxkamadda maxaa Daahir Cali Sow? Adigaa qaxooti ah, ummaddaa isku dirin. Laakiin dad badanoo waxaa jirta maangaab ah oo waktiga isaga dhameeyey. Waxaanu ku aragnay meelaha qurbaha Soomaaliya dhexdeeda dadaaba isku dagaalaya. Maanta wuxuu leeyahay Daahir baa jiri Daahir. War wax baan idin sheegaya, ardaydan madaxweynaha waxaa loo baahan yahay inuu ardaydan kala xulo oo guddi maamuleed uu u sameeyo, uu kala saara. Bal haddana nala dhegaysta baarlamaankii hore ee Soomaaliya, qaarkoodna ilaa hadda ay joogaan, 80% ay weli meesha joogaan. Marka waxaa idiin sheegayaa, kani waa Bu'aale Media. Hadday rabto dhegaysta.
Liiska xildhibaanada. Xildhibaano fariista.
Waa xildhibaan.
Xildhibaano fariista.
Waa xildhibaano Soomaaliya ka mas-uul ah. Dhegayso waxa dhacay.
Min fadlakum fariista.
Waa xildhibaanadii hore.
Min fadlakum fariista. Has dhegeysta.
Xarunta shirka waxaa soo xaadiray.
Marka waxaa kuu sheegayaa, xildhibaanadan ma kula tahay inay waddan dhisaayaan? Waa aragtaa buuqa ka dhacaya meesha. Xildhibaan, fadlan fariista. Marka waxaa idiin sheegayaa, kani waa Bu'aale Media. Haddii xildhibaanada ama ardayda laga qaban waayo, dee macallinka Soomaaliya ama madaxweynaha saa u taqaano, waxaad arki doontaa caqibad baa hortaagan. Soomaalina waxay dani ugu jidhaa in dadkaa ku aruursan Villa Soomaaliya haddii wax laga qaban waayo, waxaa idiin sheegayaa Soomaaliya inaysan waxba ka jirin. Waxaa soo martay 10 macallin Soomaaliya ama 10 madaxweyne saa u taqaan. Ma aragtay madaxweyne sharci qoray ama xaquuq ka jirto? Ma ku aragta Soomaaliya? Waa may. Marka waxaa idiin sheegaynaa, haddii ardayda wax laga qaban waayo, Soomaaliya waxba kama soo socdo. Maanta Soomaaliya ma jirto sharci ay qorteen ama constitution. Waa kuwa gacmaha isla galay, waa xildhibaanadii hore. Ma jirto. Marka waxaa kuu sheegayaa, waddanka hadduu rabo inuu dib u dego, ardayda wax soo baratay waddanka ha loo dhiibo. Annaga shaqo kuma lihiin. Waxaad rabtaan ku tilmaama, waxaad rabtaan ku sheega. Ninka hadduu Soomaaliya xaq buu u leeyahay inuu waddanka ka taliyo. Haddii laga qaban waayo dadkan telefoonada oo sida hadda ay u yaqaanaan iPhone-ka, xildhibaan walba wuxuu wataa telefon iPhone oo fake ah ayaa $1000 laaga soo gada ama $1,200. Horta lacagtooda waxay ku dhammaatay inay ku gataan China telefoon laga keenay, sida Daahir Cali Sow dhahay, dad baan telefoon u ballan qaaday. Marka waxaa idiin sheegayaa, xildhibaanadan ama saad u taqaanaan ardaydan, haddii Soomaaliya laga qaban waayo inaysan dib hagaagaynin. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo la leeyahay Villa Soomaaliya jooga, madaxweynaha waxaa hortaagan ardaydaas oo da'dooda jirto 45 ilaa 68. Marka kani waa Bu'aale Media. Haddana waxaa ku noqon doonaa xaaladii diyaaradda. Diyaaraddii horta weli maysa degin, laakiin Ilaahay waxaa ka baryaynaa inay diyaaradda degto, maadaama ay diyaaraddaa ku jirto shan qofood, pilotkii iyo afar qof oo saaran. Afartaa qofna saa hore idinku micnayna waa afartii jabhadood. Pilotkiina waxaa lagu tilmaamay inuu yahay 0.5, sababtoo tahay ase qarankiina ma burburinin, dagaalna muuse gelin. Waxaa lagu yiray dee afarteena jabhada kaa xoog badana, diyaaradda halkaa ku deja. Pilotkiina weli ma dejinin. Diyaaradda waxay soo kacday 1990-kii, almost 30 iyo dhowr bay socotaa. Ilaahay waxaa ka baryaynaa diyaaradda inay degto. Diyaaradda maalintay degto, Soomaalina waa degaysaa. Number one, waxaan idiin sheegaynaa, Soomaaliya maalinta ay calankaa isugu imaadaan ayay Soomaaliya degaysaa. Laakiin maanta hadduu qabiil walba calan samaystay, war adi qabiil baa ku dhahaya gobolkan annagaa le, annagaa ka talina, annagaa madax ka ah. War qabiilow, keligaa joog, ma gobolka adaa keligaa ku nool? Waa maya. Marka waxaan idiin sheegaynaa, Soomaaliya hadday rabto inay federaal qaadato, waa inay noqoto vote ama saa u taqaana doorashada qof iyo cod. Maalinta diyaaraddii weli ma degin, waa ta hawada ku socoto. Marka maalintay Soomaali ka dhacda qof iyo cod oo shaksi walba Soomaaliya uu doorasho soo geli karo oo uu cidduu rabo dooran kara, maalintaa Soomaaliya waa federaal. Laakiin inta ka horreyso Soomaaliya federaal ma aha, waa qabiilaysi. Hadday qabiil ku socotona, waa jabhaddii oo shaata kale loo geliyey.
Marka waxaa idiin sheegaynaa, hadday Soomaali dani ugu jidho in waddanka wax laga qabto, uu waddanka horumar gaaro, oo waddamada cadowga nagu ah ama waddamada ugu talagalay inay xaaladda Soomaaliya burburto. War xildhibaan baa soo istaagaya, wuxuu ku leeyahay golaha ammaanka, golaha ammaanka inay ka soo qayb galaan golaha ammaanka. Xildhibaanka, war intay ku jidhaa golaha ammaanka? War ha qaldin Soomaalida, ha qaldin. Waa NGO oo danihiisa u socdo oo hay'ada ah ama lacaga soo tuugsaday ama lacaga loo soo qaaraamay oo adduunka horgeynaya inay Soomaaliya dhibaato ka jirto, sida xaaladda abaaraha, xagga daawada, waxbarashada. Dadkaasaa ka mid ah, dadkaas baa ka mid ah, dadkaas baa ka mid ah halkaa taagan. War guryo waxay ku jiraan, haddaa taqaana luxury, ma taqaan luxury, guryaha ugu qaalisan adduunka ay ka degan yihiin meeshay ka imaadeen. Laakiin shaqadooda waa inay Soomaali dhex taagnaadaan. Haddaysan Soomaali aysan dhex joogin, waxba kama faa'iidayaan. Waa hay'ado dana qaas u socdo. Shaqadooda waxay dan ugu jirtaa inay Soomaali burburto oo ay shaqadooda ka wataan. Dan uguma jirto inay Soomaali hagaagto oo qof iyo cod ay noqoto oo ummadda halka calan oo buluugga ay isugu imaato. Ilan dan uguma jirto. Dadkan waxaa dan ugu jirto inay Soomaali burburto oo aysan dibna u tegin. Xildhibaano haddaad u taqaano ardayda ku jirta Villa Soomaaliya ah, dad ka mid ah ayaa inta ka hor waxay la soo istaageen doorashada golaha ammaanka inay kasoo qayb gashay golaha ammaan. War horta waxaaba la yaabanaya ereygan golaha ammaanka yaa ku qufulay Soomaalida? Ereyganna sida qaldan yaa u fasiray? Xildhibaanka suudka soo xiranaya ku dhahaya golaha ammaanka, ma yaqaana golaha ammaanka micnaheeda. Waa NGO-yo oo wada corruption ah oo wada khayaano ah. Waxayna dan ugu jirtaa cid allaale cidday danahooda u fulinayso Soomaaliya inay meesha soo saaraan oo lacag ku bixiyaan. Soomaali waxay noqotay meel laga ganacsado, meel laga ganacsado. Hay'adaha ordayo, NGO-yada ordayo, adduunyada kale maysan joogaan. War maxay u aadi laayiin adduunka kale oo dagaalada ka jira ama dhibaatada ka jirta? Waa maya. Waxay ogaadeen Soomaalidii in la kala gatay, Soomaalidii in la kala gatay, oo nin walba maanta uusan dariskiisa ka fikirayno, calooshiisa ka fikirayo. Ninka beritola markii xildhibaan lasoo doorto, basaboor fake intuu soo qaado, reerkiisa ama ciddiisa u geynaya Uganda ama Turki. Waryaad waddankaaga tagteen. Waxaa idiin sheegaya, haddii wax laga qaban waayo dadkan lugooyada ah oo qabiilka lagu keenay oo ilaa hadda isku dhex dagaalaya xildhibaanka dhexdiisa, inaysan Soomaali degayn. Laakiin Soomaali waxay degaysaa maalinta laisugu yimaado calanka buluugga ah. Hay'adaha NGO-yada aad ku tilmaamayso beesha caalamka, beesha caalamka, war aqligooda meeshuu gaaray ardaydan. Waxaana idiin sheegaynaa, kani waa Bu'aala Media 8. Maalin walbana runtaanu ka sheegayna annaga. Diyaaraddiina weli ma soo degin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa diyaaradda inaysan soo degto xilligu Ilaahay raalli ka noqdo. Laakiin diyaaraddan waxay soo degaysaa maalin alala maalintii lasugu yimaado calanka buluugga. Soomaaliya haddii laga qaban waayo ardayda oo jaahiliinta qaarkooda magacooda aan qori karin Villa Soomaaliya ku jiro, sida Daahir Calasow oo kaloo dhahaya lacagaha furuudka. War furuud wax la cunaa mise waa maxuu furuud? Marka ani waxaa idiin sheegayaa, Villa Soomaaliya madaxweynaha waxaa hortaagan 370 arday. Ardayda haddii lakala xuli waayo ama lakala saari waayo, dee Soomaaliya lagama yaabo inay dib u degto. Kani waa Bu'aale Media, kani waa Bu'aale Media 8. Waxaana idiin sheegaynaa, Soomaali waa kaa. Ninkii calan qaatay Soomaali ma aha. Ninkii maamul goboleed noqday Soomaali ma aha, waa qaxooti. Calankaa ninkii ka tagoo calan kala samaystay Soomaalina ma aha. Soomaalina inay hagaagto dan uguma jirto. Laakiin waxaad ogaanaysaa qolooyinka harqaamada soo tolaya, laakiin lacag bay ka sameeyeen. Hadda meeqaa wadanaa maanta? Meeqa calan ka soo dhex baxday Soomaaliya? Xildhibaan baa soo istaaga, wuxuu ku leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya. War maa dhahdii dowladda qabiilka Soomaaliya? Ilaan hadday federaal jirto, gobol walba waa in qof laga soo doortaa oo cid allaale cidda gobolka degan cod iyo qof ay noqoto, qofkay rabaan ay dooran karaan. Qabiilkuu raba ha noqdo, wuxuu raba ha noqdo, aqoontiisi iyo dadnimadiisi inay kusoo doortaan wa. Taasi waa federaal. Suud buu soo xirtay, ma garanaya qaabka loo xiro bahalka, maxaa la dhahaya, garabeetaha ama Tayga ama waxa u taqaan ma garanayo. Meeshaanuu joogaa, wuxuu ku leeyahay: "Aniga waxaan ka soo jeedaa gobolkaas, xildhibaan hebel baan ka socdaa." Adeer, diyaaradda weli ma soo degin. Ilaahay waxaa ka baryaynaa inay diyaaradda soo degto. Kani waa Bu'aale Media. Maalin walbana waxaa idiin soo gudbin doonaa xaaladda ku saabsan ardayda ku jirto Villa Soomaaliya. Marka madaxweynahana waxaa hortaagan ardaydaas inuu meel saaro. Kulley ayagaa ka hor imaan doono. Dee waxaan u rajaynaynaa inuu wax u fuday. Teeda labaad oo ku darsanayana, markuu Daahir Calasow dhahay lacagaha furuudka lagu rayo, lacagaha furuudka, adi lacagaha furuudka waxba kaama gelin. Adi haddaad ku tilmaantay lacagti waa furuud, waxba kaama gelin, lacagna maada baxsan. Laakiin maanta waxaad ogaataa waxa isku dirayo ama isku qasayo waxaa ka mid ah sida Daahir Calasow oo kale. Mid kalean arkaya daraad meelaha ka qaylinaya YouTube-ka. Ma la socotaa YouTube-ka aa ku qaylinaysa? Hataa ma taqaan xilliguu soo baxay YouTube-ka? Ma taqaana? Waa maya. Dadku ugu booteenaya maqaayadaadan ka soo dhex hadlaa. Nin maskiina YouTube-kiisa loo hayo ama accountigiisa nin kale u hayo, haddaad lacag siisay aday kuu taallaa. Laakiin aniga waxaa ogaanaysaa, Daahir Cali Sowow, haddaad ku dhahday maqaayadaadan ka soo dhex hadlaaya, calooshaada ka soo dhex hadlaya, calooshaada. Marka waxaad tahay nin maskiin ah oo qaxooti ah oo Holland joogo. Soomaalida waktiga ha ka dhammaynin. Waxaadna ka mid tahay xildhibaanada dadka lagu tilmaamayo ardayda maanta ku jira Villa Soomaaliya. Laakiin maanta waxaan idiin sheegaynaa Xasan Sheekh Maxamuud horta Ilaahay ha u fududeeyo, howl badan baa hortaagan. Ilaan ciyaal wax waa loo sheegi karaa, laakiin 48 ilaa iyo 68 jir oon ebedkii shan qof intuu hor istaagay ama u garqaaday ama go'aan qaatay meesha kuma jiro. Marka xaaladdaasa horta madaxweynaha hortaagan. Teeda kale waxaan idiin sheegaynaa ardayda in waa lakala saaro, ardayda in lakala saaro wey, ardayda in lakala saaro. Hadda xildhibaanada maanta arkayso isku qabsanayo, lagu baryayo "Xildhibaan fariista, xildhibaan fariista", dee tani Soomaaliya kuma degayso. Marka insha Allah hadduu raali ka noqdo waa isugu soo noqon doonaa. Haddana waxaa la gelayaa xilligii salaada. Marka hadduu le raalli ka noqdo waa isu soo noqon doonaa. Kani waa Bu'aale 8 Media. Waxaana idiin soo gudbin doonaa maalin walba arrimaha ku saabsan musuq maasuqa. Sideedana horaa loo yiri, guriga khayaano lagu dhiso khayaano ku dumaa. Marka dowladdan maadaama ay dad khayaano wata ku dhex jiraan, ilaa hadda laga keri la'yahay. Marka waxaan sheegaynaa madaxweynaha waxaa hor taallo arrimo aad iyo aad u adag, taasoo ka mid tahay xildhibaano aan ebedkoodna tala qaban, aan waxna ogeyn. Marka waxaan leenahay Ilaahay u fududay horta madaxweynaha, arrimo badana hortaagan. Teeda labaad waxaan kuu sheegayaa dadka aan waxba aqoon ama waxba aan garanaynin. Marka waxaan idiin sheegayaa arrintii xildhibaanada Soomaaliya ama ardayda saa u taqaanaan. Marka ila dhegaysta, xildhibaanada ama ardayda saa u taqaana kutub bay ku dhaaranayaan. Hadda fiir meeshaas taagan yihiin. Marka waxaa idiin sheegayaa nin walba kutubkan gacanta iska kor saaraya, war goormuu qaban doonaa ada khayaanadan? Marka xildhibaanada sideedaba waxaa ogaataa, sideeda waxaa loo soo doortaa nin wax bartay ama nin wax fahmi karo ama oday gargoon karo. Soomaaliya ayadaa dowlad dhisan karta. Ila dhegaysta.
Fariista.
Ila dhegaysta.
Xildhibaano fariista.
Waa xildhibaanadii hore Soomaaliya.
Xildhibaano fariista.
Ila dhegaysta.
Min fadlakum fariista, min fadlakum.
Waa xildhibaana lagu leeyahay.
Xarunta shirka waxaa
Kani waa Bu'aale Media. Xilliga salaada ayaa la galay, waa isugu soo laaban doonaa. Marka mar walba waxaa nagala xiriiri doontaan Bu'aale 8 Media. Marka kani waa Bu'aale Media, insha Allah isku soo laaban doonaa, xilliga salaada la galay. Marka Soomaalina waa inay isku raacdaa calankaa buluuga ah. Insha Allah isu soo noqon doonaa.